Wacno wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhowaada Xaqiiqdoon TV. Waxaanu aalaaba idinku qaadaa dhignaa qodobo muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaan. Waxaanu ku eegi doonnaa, haddii ay raalli ka noqdo, taxanaha caafimaadka. Waa maxay faa'iidada caafimaad ee laga helo muuska ama mooska? Muuska ama mooska wuxuu ka mid yahay qudaarta ugu badan ee dalkeenna laga helo, islamarkaana qiimahaan aada u jaban. Haddii aad ogaato faa'iidooyinka caafimaad ee muusku leeyahay ama moosku, waxa hubaal aan isbedeli doono habka aad u aragto cunidda muuska. Waxay kordhisaa tayada markaasi fayaqab iyo caafimaadka aadanaha. Moosku wuxuu leeyahay tamar energy ah, waxaana laga helaa maadada potassium oo ka faa'iido weyn markaasi faa'iidona u leh dhinaca caafimaadka. Sidoo kale muusku waxaa ku jira brotiin loo yaqaano tryptophan oo maskaxda firfircoonaysiiya. Sidoo kale mooska waxaa laga helaa macdano kala duwan sida vitamin B6 iyo C, macdanta magnesiumka, copper, protein iyo weliba dufan. Muusku wuxuu leeyahay faa'iidooyin aad u tiro badan oo aanaan halkan kusoo koobi karin, waxaana ka mid ah faa'iidooyinka laga helo: wuxuu markaasi u miisaamaa dheecaanada jidhka, hormoneska. Moosku wuxuu ku jiraa xaddi badan oo maadooyin markaasi potassium iyo weliba vitamin B6 oo ah kuwa ugu sare u qaada soo saaridda xididada dheecaan weliba uu leeyahay. Dhinaca dhiigkarka, mooska aad ayuu ugu fiican yahay maadada tan potassiumka, waxaana uu ku yar cusbada. Hay-adda maamusha cuntada iyo daawada ee dalka Maraykanka ayaa u ogolaatay shirkadaha muuska ka shaqeeya inay si rasmi ah u sheegtaan in muusku uu awood u leeyahay inuu yareeyo khatarta dhiigkarka iyo weliba shilalka. Wuxuu yareeyaa niyadjabka, sidoo kale depressionka. Muusku wuxuu yareeyaa heerka cadaadiska maskaxda ee ka dhasha walwalka, walbahaarka iyo calolyowga. Waxa uu daaweeyaa sidoo kale muusku gaasta. Muusku wuxuu ka hortagaa gaaska iyo nabarada ku samaysma caloosha iyo mindhicirada. Sidoo kale muusku waxa uu daawo u yahay gaaska iyo nabarada caloosha ku dhaca. Muusku wuxuu ilaaliyaa tayada dhiigga. Muusku wuxuu ilaaliyaa sidoo kale tayada caafimaad qabka nudulayaasha dhiigga. Subax walba si aad u badbaadiso dhiig markaasi ama u bato dhiig la-aanta aad u badbaadisid, isticmaal subax kasta mooska ka hor cuntada. Waa u daawo caloosha istaagga, maadaama moosku ka mid yahay cunooyinka khadaarta markaasi qolofta ama hadiirka leh, fiber. Waxa uu daaweeyey calool istaagga. Ka cun laba xabo oo muusa maalin walba oo markaasi ka takhalusi calool istaagga gebi ahaantoodba. Waxaa laga helaa sidoo kale muuska tamarta energyga. Muusku waxaa ku jira saddex nooc oo sonkor dabiici ah oo kala ah fructose, glucose iyo weliba sucrose, kuwaasoo ka caawiya jidhku inuu helo tamar ku filan. Wuxuu xoojiyaa lafaha muusku. Waxa uu markaasi xoojiyaa lafaha muusku, wuxuuna fududeeyaa nuugista calciumka ee markaasi maadaha lafaha u ron. Sidaa daraaddeed wuxuu lafaha u dhigaa kuwo caafimaad qaba oo xoogan. Muusku wuxuu la dagaalamaa cudurrada. Muusku wuxuu yareeyaa sunowga yar jidhka, wuxuuna uu jiraa markaasi uu nadiifiyaa wasakhda jidhka. Wuxuu kordhiyaa muusku xusuusta. Cunidda muusku waxay sare u qaadaa awoodda xusuusneed ee qofka. Xaddi badan oo ah maadooyinka tryptophan iyo weliba potassium iyo weliba magnesium oo ku jira muusku waxay sare u qaadaa xusuusta. Wuxuu yareeyaa muusku dhiigkarka. Muusku wuxuu yareeyaa halista qofku ku qaadi karo xanuun dhiigkara dilaaga aamusan, maadaama moosku ay ku yar tahay maadada markaasi sodium, islamarkaana ay ku jirto potassium badan oo 10%, yareeyana halista dhiigkarka. Wuxuu caawiyaa luminta miisaanka dheeriga. Muusku wuxuu sahlaa soo saaridda iyo luminta baruurta oo aan loo baahnayn in jirku kaydiyo. Intaas ayaynu kusoo gabagabanaynaa faa'iidada uu leeyahay mooska ama muuska. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaliga aad noo hurteen. Mar walba ku xidhnow Xaqiiqdoon TV, wehelna ka dhigo.